Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal toos ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadeeyeen dagaalka Daacish. Ciidamada xoogga dalka oo sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyo xubno Al-Shabaaba kadib dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe uu sababay barakaca in ka badan 30,000 oo ruux oo caruur, haween iyo dad waayeel ah. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay howlgalka AUSSOM iyo doorashada qof iyo cod.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal toos ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maantii uu dagaal culus uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Labagaras oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ah mid u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii dagaal ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Labagaras. Waxaana lasoo wariyey in dagaalka uu ahaa mid xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Lama oga ilaa ay hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana warar la helay ay sidoo kale ay tibaaxayaan in dagaalka uu barbar socday duqeymo culus oo laga maqlayo meelo ka fogfog deegaanka halka dagaalka uu ka socda ah, taasi oo lagu garaacayo sida la sheegay ee maleeshiyaadka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka, waxaana xusid mudan in gulufkaasi kooxda, sida hadalka loo dhigay dowladda Soomaaliyana sheegtay, lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxay wararkaasi kusoo kordha waxa inaga xasuusin inaan idinkugu soo gudbin doono boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Haatan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedeeyeen in ay siyaasadaysay dagaalka Daacish. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka oo ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka kadib markii ay ku dhaliileen in aanay qaadan doorkii ay ku lahayd, sida hadalka ay u dhigeen. Bayaanka xildhibaanadan oo laga hor akhriyey guddoonka golaha shacabka oo shir uga socday xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay gabtay, sida hadalka loo yiri, doorkii ay ku lahayd dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buraha Calmiskaad. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in ay siyaasadaysay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka socda, iyagoo kala garan waayay, sida hadalka loo dhigay, khilaafka iyaga iyo Puntland u dhexeeya.
Wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Wuxuu ahaa mid
Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama jawaabin eedeyntan, waxaana ay goobo kala duwan ka sheegtay horay in ay taageersan tahay dagaalka ka socda buraha Calmiskaad, iyadoo dhowr jeer bayaano ay ku sheegtay in duqeymo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay ay ka taageereen Maraykanku, taasi oo lala beegsaday goobaha ay kooxda Daacish ay ku sugneed oo ka tirsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay maanta iyo gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad qeybta 60aad ayaa sheegtay in howlgal ay ku qaadeen oo qorshaysnaa oo lala beegsaday Al-Shabaab ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Moorigaabey ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii, sida hadalka loo dhigay, ciidamada dowladda, ciidamada xoogga dalka ay heleen xogta muujinaysa in Al-Shabaab ay isku urursanayeen tuulooyinka Mudule, Shageele, Iyo sidoo kale laba deegaan oo kale oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo la sheegay inay iska abaabulayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay doonayeen, sida hadalka loo dhigay, dhagaaro lagu waxyeeleynayo shacabka iyo amniga guud. Taliyaha guutada sagaalaad, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ciidanku dhowr jiho ay ka weerareen kooxda, taasi oo sababtay inay kooxdu ay si aan horey loo araga ay uga carareen goobta, siduu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe uu sababay barakaca in ka badan 30,000 oo ruux, iyada oo dagaal adag uu ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, bilihii ugu dambeeyeyna uu socday. Waxaa soo baxaya saameynta dadka deegaanka uu ku yeeshay dagaalkaasi, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in in ka badan 30,000 oo qof ay ku barakaceen guryahoodii, sida kasoo xiganayno Qaramada Midoobey. Warbixintan uu sii daayey xafiiska Qaramada Midoobey ee iskudubaridka arrimaha biniaadantinimada ee OCHA ayaa lagu sheegay in 29,600 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii gobolka, halka 1,300 oo kalena ay usoo barakaceen gobolka Banaadir, waxaana badankood ay yihiin dadkaasi haween, caruur iyo dad waayeel ah. Goobaha la calaamadeeyey ee u badan in ay ka barakaceen dadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ah deegaanka Ceelbaraf, ee Biyocadde, Miir Taqwo, ee Qurac Madoobe, Cali Axmed, waa Cali Axmed, iyo sidoo kale Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kalena dad badan ay gudaha ku barakaceen. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in goobaha hadda ee dadka sida aadka ah ugu sii barakaceen ay kamid tahay oo aadeen Mahadaay, Ceel Barwaaqo iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo gudaha gobolka ah. Xafiiska OCHA ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka ay bixinayaan kaalmo biniaadantinimo, balse ay xadidan tahay taageerada ay bixinayaan sababa la xiriira dhaqaale yari iyo caqabado dhanka gaarsiinta ah. Ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka oo is abaabulay ayaa bilihii ugu dambeeyey dagaal xooggan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo loo sababaynayo in barakaco uu sii bato iyo sidoo kale dagaalo toosa oo kooxda Al-Shabaab la beegsanayso goobaha dadka rayidka ah. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobey ayaa waxay ka wada hadleen howlgalka AUSSOM iyo doorashada qof iyo cod. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxau sheegay inuu ku qaabilay xafiiskiisa, gaar ahaan danjire James Swan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen inta kulankooda uu socday howlgalka AUSSOM iyo taageerada doorashadii qof iyo cod. Kulanka labada mas-uul ayaa looga wada hadlay wada shaqaynta dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, taageerada qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo cod, taasi oo ay doonayso in dalka laga qabto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxa ay carabaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bayaanka soo saaray in howlgalka AUSSOM la isku soo hadal qaaday oo labada mas-uul ay ka wada hadleen, wallow aan warbaahinta loo soo bandhigin nuxurka waxa ay ka wada hadleen. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa xafiisku sheegay in uu bogaadiyey tallaabooyinka Qaramada Midoobey ay qaaday ee dhinacyada kala duwan, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay tallaabooyin dhinacyada dimuqraadiyadda ah, horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey taageerada xafiiska Qaramada Midoobey ee ku aadan dowladda Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida ee caawa ee nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.